Bal yaa u nugulo ku dhici karaa qalbi jabku?
Qofku waxaa laga yaabaa inuu wixii ku dhacay diiday inuu ummadda uga sheekeeyo, cid uu ku kalsoon yahay oo talo uun siin karta ama inuu ku nafisa ay tahay uu qarsanaya. Qarsashada qofku qarsanaya dareenkiisa ee qalbigiisa wixii o dhan uu ku haysanayo dhibaatadii kusii kordhisa. Mar alle markuu qofku qarsado ee hawshii qarsado qarsado, minidba minidka ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambeeya, cishaba cishada, sanadba sanadka, xaaladun baa kasii daraysa. Marka qofku waa inuu awood u yeesho inuu dareenkiisa ka hadli karo. Weliba de cid kasta kalama hadlayo, ama intuu dee live soo galo TikTok ama social media oran maayo "Fine, listen, waxa dhaco dhan baan idinka sheekeynaya," nuuca gali maayo. Cid markaa ku habboon oo caqli iyo garaad daanta ama waxaan waxuun tala ka siin karaysa, haddii xitaa uu waayaba cid uun asxaabo oo wanaagsan oo sirtiisa u ilaalinaysa inuu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo maanta uu marti inoogu yahay Cabdeeq Xasan Cawaale, inagoo ka hadli doona dhaawacyada qalbijabka iyo sidoo kale kasoo kabashada culeysyada nafeed ee dadka ku dhaca. Ugu horeyn kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kale barnaamijka.
Waad mahadsantahay Asma, KF Media waan ku dhawaa.
Bal dadku siday noola fahmaan marka hore qalbijabku muxuu yahay?
Waay, bismillah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Sharaf bay tahay inaan maanta yimaado KF Media, isla markaana barnaamij muhiim oo islaahay ummadda aad u anfacaya aan halkan ku duubno, caafimaadka dee bulshadan la xidhiidha. Caafimaadka kuley labaa loo kala qabay: midna midkii jirka, midna midkii dhankii caadifaadka iyo nafsaaniga quseeyey. Marka inta badan ka jirka waa la iska yaqaano, qofku markay xaalado jirkiisa soo wajahaan dee dhakhaatiirtii buu tagaa, physiological doctorski inta badan, laakiin dadku waxay dayacaan caafimaadka dhanka nafta iyo maskaxda. Sidaa daraaddeed marka barnaamijkeenu wuxuu quseeya caafimaadka dhanka nafta iyo maskaxda. Barnaamijkeenu maanta, saad Asmay sheegtayba, wuxuu ku saabsan yahay kasoo kabshada dhaawacyada iyo qalbijabka qofka kaga dhaca dhanka niyadda ama dhanka nafsaaniga ah. Marka horta waxaan isla qeexaynaa maxay tahay niyad jab ama waxaa loo yaqaana emotional pain, ama qofka inuu caadifatahaan dhaawacmo ama dhaawac nafsaani soo gaadho. Simple waxaa lagu qeexaa waa dhaawac, culays iyo qofka werwer qalbiga ka fuula, kaasoo uga yimaada wax aanan ahayn wax allaaliya wixii jirkaan dhaawacay. Tusaale, dhaawaca jirka waxa ku keenaya waxaan ahayn baa isaga ku keena. Marka source kale oo dhaawaca jirkaan ahayn buu kaga imanaya. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofka family baa ka burburay, shaquu waayey, culays kaloo nololeed baa ka timid. Taasi qofka marka waxay saartaa culays dhanka nolosha ay saartaa, oo markaa ku keenta qofku inuu niyad jabo, deetana uu ka dareemo markaasi qalbiga iyo markaa nafsiyanba inuuna wax qaban karin, uu bilaa rajana noqdo. Kaabaa la odhanayaa waa culays nafeed. Halkaa markaan joogno, waxaan rabaa qodobo yaroo muhiima inaan halkaa ku daro. Ilaahay subxaana watacala inagu dee dad islaam anaho diinteena aan uga dhigayna markaasi base uga dhigayna. Diintu waxay sheegaysaa biniaadankan adduunka intaa joognaba imtixaan baa laynoo abuuray. Ilahay subxana watacala wuxuu leey walaqad khalaqna alinsaana fi kabad, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay dadka waxaan ku dhex abuurnu leeyahay xaalad adag, hardship condition, oo dadku mar kasta waxay ku jiraan test iyo trial, in qofka la eego bal hadda xaaladaha lagu test garanayo inuu dhaafi karo oo noqon karo qof markaa awood loo wixii dhaafaya. Ilan janno lama jooga, waa adduuna, marka carqaladaa jiraya. Ayad kaloo Qur'aan oo Ilahay wuxuu noo sheegay subxana watacala leeyahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilahay markaa dhimashadii iyo nolosha isaga abuuray. Reasonka ugu weyn Ilahay u abuurana waa maxay? So inoo jagarayo kuwan markaasi camal wanaagsan samayn karaya. Waa la ogyahay marka islaam ahaan inay qofka soo wajahayso cadaadsidaa nolosha oo inta badan ka imanaya dhankaas. Fahanka inagoo markaa ku soconnaa cadaadsida nolosha qofka ka imanaya, waxaa la dhahdaa calaamado lagu yaqaanaa jira qofka. Tusaale, xaalad niyad jab nafeeda miyuu la kulmayaa oo uu haysta calaamada lagu yaqaan? Shan calaamadood baan rabnaa inaan la wadaagno daawadayaasha si ay u fahmaan, bal hadday calaamadaha isku arkaan deetana da ay isidhaahdaan haysdaweyno oo hawshii ama nafsaayin ay isku daweeyaan iyagu naftooda ama cid kaloo caawisaa raadsado. Astaanta koowaad waxaa la dhahdaa qofku wuxuu dareemaa werwer joogta, persistent worriness. Waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa toddobaadkii ama ugu badnaan toddobaadkii cisho kasta uu haysto werwer joogta. Dadka qaar waxaa u dheer werwer joogtada inay ooyaan, dumarka waa u badnaato. Waxaa qofka inuu guriga hoosta kasoo xidho habeen kasta keligii halkaa ka ooyo, isla markaana uuna ogeyn dhibaatada nololeeda haysata. Waa qodobka koowaad lagu yaqaano werwer joogta, qofka isagoo haysta oo shay nolosha ku dhacay ama xaafad ka burburtay ama shaqo waayey ama culeys kaloo nololeedu la kulmayo werwer ka qabo. Astaanta koowaad. Astaanta labaad waxaa la dhahdaa qofka wuxuu noqonaya qof bilaa dulqaad, irritability, wuuna cadho badanaya. Wax alaali wixii awalan dhibi jirin inuu dhibaato arki jirin, maanta dhibaato u arkaya, markiiba u cabanaya, uu xanaaqaya. Waxaa laga yaabaa shaqadii inay isfahmi waayaan, dadkii kale bulshada inay isfahmi waayaan. Marka qaar waxaa dhacda hadduu xaas ama xaafad leeyahay inay xaafadii aad isku fahmi waayaan oo dadkii isku dhacaan, bilaa dulqaad buu noqonaya. Astaanta saddexaad qofka lagu yaqaano, bulshadii buu ka dhex bixi, withdrawal from the social, bulshadii buu ka dhex baxaya oo bulshadii dadkii ku dhex jiray iyo asxaabtii xoo dhan buu ka dhex bixi. Astaan afraad oo muhiima jirto oo lagu yaqaano, qofka awal horda uu shaqaysanayay, waxbuu baranayay, waxbuu qabanayay, horuu socday, wixii oo dhan buu joojinaya. Qofka wuxa uu wax ka qabtaa maaha jirka, waa qalbiga iyo niyadda.
Markuu qalbi jabo ee niyaddii qofkii ay dhaawac ka gaadho, waxa dhacaya qofkii waxba qaban kari waayo, isagoo indhihii haya, caafimaadka wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, haddana awood uma helayo inuu socdo, wixii qabsado, wax aqriyo, shaqadii tago. Waa astaanta kale lagu yaqaan in wixii awal uu qaban jiray ee uu ku raaxaysan jiray muhiimka ahaa uu markaasi meesha ka saaro. Astaanta shanaad ee ugu muhiimsan iyadana la yaqaano waa dhanka jirka. Astaama dhanka jirka lagu arkaya qofka waxaa ku imanaya daal fara badan isagoo waxba aan qaban. Hadduu qofka wax qabtay waa caadi, wuxuu soo kacaya xitaa isagoo hurda, isagoo daalan, waxba ma qaban. Dadka qaar waxaa ku dhacda hurda la'aan baa ku dhacda. Dadka qaarna waxaa ka khalkhala abateedka iyo cuntadii iyo waxay cunayeen baa ka khalkhala. Qaybta koowaad waxaan kusoo gabagabeynayna haddaba maxaa sababa? Afar shay baa sababa qofka inay ku dhacdo. Inta badan markaan soo koobno, niyad jab nafeed inuu ku dhaco. Shayga koowaad waxaa la qofka oo ciduu jecel yahay ay ka tagaan ama waaya ama ay dhintaan iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo labaad qofka ku keena xidhiidhada burbura. Dhalinyartana aad bay ugu badan tahay xidhiidhada dabcan, oo qofka xidhiidh samaynaya, deeto qofka xidhiidhka ula lahaaba xidhiidhka ka burburaya, wuxuu arkaya qofka noloshiiba inay ka dhamaatay. Taas markaa qofka waxay ku keentaa inuu weligiiba xaaladdaa ku noolaado ku jiro, isagoo isku arka inuu qofkaa la'aantii waxba noqon karin. Xidhiidhada burbura sida furniinka, kala tegitaanka, wixii la halmaala, dhammaan waxay keenaan qofka inuu markaasi niyad jabo ama de qofka la khiyaamaba uu keeni karaa. Qodobka saddexaad keena waxaa la dhahdaa qofka oo ku guul daraystay hadafyadii nolosha oo kale. Wax kamid a inuu jaamacad bartuu doonayay, wuxuu barto, wax qabto, wixii baa ku adkaanaya. Taas laftirkeeda ku keenta. Qodobka afraad ku keena waxaa kamid a qofka oo kelinimo dareema, cid u hel yeesha, cid u sheekaysa, oo markaa bulshada ka dhexbixitaan ka dhex baxayo ay kelinimo ku abuurto, ama qofkooda la faquuqaba. Soomaalidu aad bay ugu badan taho. Waxaa jira dadka qaar aan faquuqno, marka faquuqaasina waa qayb kamid a oo ku keeni kara inay markaasi ay qofku markaasi uu qaban waxba qaban kari waayo. Haddaba laba saameynood baa qofka ku imanaya, dhanka maskaxda, dhanka jirka. Saameynta dhanka maskaxda waxaa kamid a kow, mood disorder baa qofka ku dhaca, xaaladiis oo dhan baa khalkhalay, muruur badan, murugo iyo qofka cabsi badan baa ku abuurmaysa oo meel uga imanaysa inay jiro. Dhanka maskaxda sidoo kale waxaa qofka kaga furma tashwiish, oo qofka wuxuu noqdaa qof fikir habeen dharaar fikiraya, wuxuu ka fikirayo weynina ma jiro, markuu hurdo, markuu soo jeedo, uu maqan yahay. Waxaa kaloo qofka la idhahdaa waxa ku dhacdaa go'aan ma qaadan karo, isagoo raba xaaladda inuu iska bedelo wanaagsanaado, haddana go'aankii ma qaadan karay, waa very problem. Ugu dambeyn waxaa ku dhacda dhanka nafsaaniga ama dhanka maskaxda qofka inuu mararka qaar khalkhalaba oo identity crisis baa ku dhacaya, shakhsiyaddiisa buu waayay. Wuxuu aaminayaa qofkii ama ciddii ka tegtay ama wuxuu doonayu waaye daraaddeed inuu waxba noqon karaynba, anu maxaa noqon karaa waxaa daraaddeed buu ka odhanaya. Dhanka jirkana qofka dee dhaawacyo badan oo nafsaaniya markay ku dhacaan jirkana dhaawac bay ku keenaan, oo waxaa kamid noqonaysa qofka inuu immunity systemkiisa hoos u dhaco, habdhiska difaaca jirkiisa, taasoo ugu dambeyn ku keento qofka inuu xanuunadu u nuglaado. Marka sidoo kale qofka wuxuu culays badan ka dareemaa laabta iyo qalbiga, taas laftirkeegu waa khatar weeyi oo ku keeni karaysa. Markaasaa baan horta ku qeexaynaa oo qaybta koowaad aan ku fahmay.
Bal yaa u nugulo ku dhici karaa qalbi jabku?
Qalbi jabku wuxuu ku dhici karaa qof kasta, si guud qof kastuu ku dhici karaa, laakiin haddana kala duwanaanshaha shakhsiyadda dadka oo u kala nugleysa xaaladaha waxay keenaysaa dadka qaar inay u dulqaadan karin culaysyada nolosha markay soo wajahaan, isagoo culayska culays lamida qof kaloo lamidaba uu wajahay kaasi, laakiin uu maareeyo dhaafay. Dadka qaar baa u nuglaan karaya. Marka dadka qaba inta badan nuglaashaha dhanka shakhsiyadda oo shakhsiyaddan Ilaahay u kala dugay ama xaaladii qofka uu kusoo koray, sidii waxyaabihii dadku la soo dhaqmayey, xidhiidhadii uu soo sameeyey, waxaasoo dhan qofka way nugleysaa. Marka tusaale haddii personality disorders jiro oo qofka shakhsiyaddiisu ay nugushahay, uma dul qaadan karo waxyaabaha adag ee nolosha. Saa daraaddeed mar kasta uu nugul yahay, oo weliba khaasatan marka lasoo korinayo attachment styleskoda kale marka la joogo, afar nuuc baa jira. Ee dadka secure attached ee waalidku si fiican usoo koriyaan waa dad dadkana ku kalsoon, xaaladu markay adkaadaanna dib usoo noqon karo, shaqayn karaya. Saddex nuuc oo insecure la yidhahdaa jira. Qofku mid kamid a saddexdaa nuuc hadduu yahay, markasta uu nuglaanaya dhaawacyada nolosha, deetana wuxuu noqonaya qof wixii ku dhacaba ay saameeyaan. Marka dadka shakhsiyaddooda waxay ka qaldan yihiin ama si fiican loo soo barbaarin ama xidhiidho hore ay kasoo burbureen ama trauma nololeed qaba, waa dadka inta badan u nugul in dhaawacyadan ku dhacaan.
Bal sidee loo daaweyn karaa markaas?
Inta niyad jabka dawadeeda waan ku daba dari, lakin hal yar qodobo muhiima inaan ka horreysiyaan doonay. Niyad jabka wuxuu maraa qofku inuu ka baxo marxalado, stages buu maraa, marxalado maraa, ugu yaraan shan stage buu maraa. Marka qof kasta bal hadda iska eego shanta stage ku jira. Dadka qaar baa laga yaaba stage inay halkaa ku hakadaan oo weligooda iskaga jiraan, they stuck one stage. Waxa laga yaaba noloshiisba stageka ku noqnoqdo. Shanta stage marka si simple lasoo koobo, stageka koowaad waxaa la dhahdaa denial stage. Qofka markay xaalad uuna filanayn ay ku dhacdo, niyadjabka wuxuu ka yimaada xaaladaad filanayn baa ku dhacday, uu niyadda ku hayn, niyadjab denial baa dhacaysa, wuu dafiraya. Waa qaab nafta isku difaacdo. Naftiisa waxay uga dhigaysaa riyo kale: waxaan imuu dhicin, waxaas ma jiro, maya, lagaama tegin, laguma furin, shaqadii maad waayin, maanad dhicin. Nafti waxay u sheegaysaa, way diidaysaa xaaladda inay gasho. Waa ta koowaad oo markaa waa qaab nafta isku difaacdo, waa iska caadi, qof kastaa mara. Hase ahaatee qaabku qof dadka qaar balkaa ku dhega oo weligood la noolaada, tusaale xaalad 10 sano kor ku dhacday ilaa imika way dafirayaan inay dhacdo. Waa inuu qofku dhaafi karo. Siduu qofku markaa ku dhaafaya xaaladda era koowaad ee markuu denialka qofku waa inuu naftiisa u naxariisto, Naftiisa inuu naxariisto, naftiisa jeclaaduu sii cadaabin baa la doonaya, oo si fiican ula dhaqmo, deetana uu aamino inay xaaladani dhacday, kana fikiro siduu u wajihi lahaa, uga bixi lahaa stageka koowaad. Xilligaa qofku shay inuu iska ilaashaa muhiim. Dadka qaar baa denial stageka markay ku jiraan go'aano waaweyn oo nololeed qaata. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa mararka qaar ku fikra naftooda inay wax yeelaan. Dadka qaar baa ku fikra go'aano waaweyn inay markaas, waxaa laga yaabaa inuu qofku ama xidhiir kala sameeyo ama xaafad kala sameeyo oo ka fiirsa oo xaaladdaa daraaddeed sameynaya. Marka go'aanada waaweyn ee noloshaada saameynaya xilliga aad ku jirtay stageka koowaad ee denialka lama sameeyo. Waa inaad ka fiirsato ilaa intaad ka bogsoonayso aad joojiso. Stageka qofku markuu ka baxo, wuxuu galaa xaaladii uu arkay inay dhacday, stageka loo yaqaano angry stage ama stageka la dhahdo waa cadho. Wuu cadhoonaya qofku. Cadhada waxa laga wadaa qofku markaa wuxuu eedeynaya naftiisa iyo dadkii kaleba u cadhoonaya. Aduu berigii maxaad samaysay? Caqli baanad lahayn inaad waxaa ku degdeg ka miyahay, waqti maad qaadatid, saa maad yeeshid, way is canaanan ama dadkii kale u canaananaya. Bal maxaa lagaaga tegay? Muxuu saa kugu sameeyey? Maxay saa kugu sameeyeen? Maxaa shaqada lagaaga yari? Waa lagu qabyaalay. Dee halkaa buu markaa maraya. Marka isagii naftiisa buu u cadhoonaya, marka uu cadho badnanaya. Xeelada waxa la qofku laftarkiisu eedayn iyo waxa ka soo hadhuun iyo dulqaad la'aan baa ka soo hadhaysa. Waa stageka labaad. Laakiin qofku weli waxaa la rabaa inuu stageka laftarkiisa ka baxo. Sida ugu habboon stageka kaga bixi karo waxa la dhahdaa inuu joojiyo eedeynta dadka uu eedeynayo, naftiisa uu eedeynayo, oo sida yaroo ugu habboon ku dhaafi kara ay tahay inuu fahmo xaaladda inay dhacday, deetana qofkii uu aqbalo, horena uu sii socdo. Stageka qofka hadduu ka baxo, stageka saddexaad u galaa loo yaqaano bargaining stage. Bargaining stage waxaa qofka u galay xaalad gorgortana. Kii koowaad, kii labaad buu soo dhaafay. Wuxuu leeyahay, fine, waxay waa dhaceen, nafteedana waan caradii waan ka yareeyey, dadkiina caradii aan qabiy iyo eedii waan ka yareeyey, maxaa daba yaalla? Waa inaan isbedelo. Bargaining stage buu galaya. Stageka qofka markuu ku jiro wuxuu odhanayaa inaan wax qabtaan doonaya, saa haddaan samaynaysaa noqonay saa sameeya. Marka wuxuu takhayulaad iyo fikir buu keenaya inuu isku bedelo doonayo. Fikirka iyo takhayulaadkaasi mararka qaar qofka waxa keena inuu fulin waaya mararka qaar dhacda. Haddaba sidee baa inuu qofka fikirka takhayulaadka uu ku adkaysto oo horey u socdo ay u sahlaysaa? Waxay u sahlaysaa ko inuu positive mindset yeesho, uu ilaasho maskaxdiisa waxa inuu qaban karayo, oo uu ku dadaalo, shaygii isku dayo inuu bal hadda tijaabiyo inay xaaladiisu saxsanaataaba laga yaaba. Stageka marka la dhaafo, stageka afraad baa laga loo yaqaano depression stage. Stageka waxa la qofka wixii isku dayay, stagekii saddexaad uu ku fikirayay. Sida caadigana qofka markay dhaawacay soo gaaraan yar gugu daraystaa, waxa laga yaabaa niyad jabkii yaraa hore la socday inuu shayga isku dayo, markuu mar yar hakado walaa waa ka anigu isma bedeli, waan soogay markaaba waan garanayna inaan waxba samayn karin, waan ogaanay waxaan adag yihiin, halkaygii maan iska joogo. Qofkii aad buu isku canaantay stagekaasi, cadaadis badan bay ku haysa inuu isbedelo, oo markuu wax isku yara dayo comfort zone ka baxaba, cadaadis baa ka hor imanaya, halkii buu kusoo noqonaya. Stageka waxaa loo yaqaanaa depression. Cadaadis badan baa qofka saarmay, depression stage baa la dhahaa. Stageka hadduu qofku dhaafo uu fiican yahay. Stageka ugu dambeeyu gaadha loo yaqaanaa waxaa la dhahdaa acceptance stage. Qofku wuxuu aqbalaya sheegay inay dhaceen, dhibaatada ay dhacday, naftiisuu cafinaya, dadkii kaleu cafinaya, horumar nafeed inuu sameeyo isku dayaya. Deeta qofkaasi waa qof markaa noloshii markaasi si fiican wada karaya oo xaaladii kasoo kabsaday. Waa laga yaabaa mustaqbalka inuu ka sheekeeyo wixii kusoo dhacay isaguna dhibaatay ku hayn, laakiin maanta dhibaato kuma. Waxaa dadka laakiin inta badan ku dhacday shanta stage mid kamiduu qofku ku jiraa, deetana xaaladaabuu ku hakanaya. Markaa dee qofkii canaan iyo dadkii inuu eedayo, dadkii isku daro, social media dadka inta badan ku jira, dadka wax u sheegay dhalinyarteena waxay ka qaadato. Waxaa laga yaabaa qof intay dhaawac nololeed soo gaadhay stageska mid kamida ku jira oo weli aan dhaafin baa laga yaaba inay tahay. Si kooban haddaba sidee loo daweynayaa? Sida loo daweynaya ugu habboon, inagu dad islaamaan nahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna siiyey diin aan isku daweyno. Shayga koowaad ee qofka laga rabo markuu culays nololeed soo wajaha waxa weeye, waxa ugu muhiimsan la spiritual connection, waa inuu qofka Ilahay isku xidho subxaana watacaala. Shayga koowaad waa salaada. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qofka markay hawlo ku adkaato ee wuxuu filaynaa dhacaan ee naftiisu diido oo inuu qusto isku arko, waxa koowaad uu sameynaya waa inuu Ilaahay u noqdo salaadii iyo inuu Ilaahay markaasi u toobad keeno oo wixii ka qaldanaa uu saxo. Waa kow, Ilahay markaa uu caawinaya. Laba, qofku waxaa kaloo isku caawin kara dee ducadii, ducada oo inuu Ilaahay markaa baryu, dhibaatadan u fududeeyo, cadaadiskana ka dulqaado, oo Ilahay buu baraya. Oo ducaduna waxyaabaa ugu waaweyn dadka islaamka la amriga ku jirta: waidaa saalaka cibaad cani fa innii qariib ujiibu dacwata daacin idaa dacaani. Ilahi subxana wataala markay addoomadeed ku barya, hadday addoomadii kaa weydiiyeen bu rasuulka Ilahi ku leeyahay, waxaad ku tiraa: Nebi Allow, waan u dhoway, kay baryeen ducadiisa waan aqbalay. Marka ducadu waxyaabaa dadka ka fududaysa cadaadiska nololeed wey. Waxaa kamid ah dee dikriga iyo inuu qofku Ilaahay xasuusto, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub, qofku inuu Ilahay markaasi dikrigiisa. Waxaa kaloo kamid ah akhrinta Qur-aanka iyo inuu markaa qofku aad iyo diinta ugu dadaalo, taasoo culayska nololeeda haystaa ka dejisa. Dadka qaar markaasi taama sameeyaan, meelo kale markiiba daxalka ka raashaan. Qofka islaamka, islaamnimada aaminsan, meesha koowaad xalka ka eegaya waa inuu Ilaahay ku noqdo, deeta isa saxo. Qodobka labaad ee dadku inay dhegeysan ay tahay, dadka badan waxa ku dhacda waxay camburiyaan dareenkooga, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu wixii ku dhacay diiday inuu ummadda uga sheekeeyo, ciduu ku kalsoon yahay oo talo uun siin karta ama inuu ku nafisa ay tahay uu qarsanaya. Qarsashada qofku qarsanaya dareenkiisa ee qalbigiisa wixii o dhan uu ku haysanayo dhibaatadii kusii kordhisa. Mar alle markuu qofku qarsado ee hawshii qarsado qarsado, minidomirka ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambe, cishaba cishada, sanadba sanadka, xaaladun baa kasii daraysa. Marka qofku waa inuu awood u yeesho inuu dareenkiisa ka hadli karo.
Weliba de cid kasta kalama hadlayo, ama intuu dee live soo galo TikTok ama social media oran maayo "Fine, listen, waxa dhaco dhan baan idinka sheekeynaya," nuuca gali maayo. Cid markaa ku habboon oo caqli iyo garaad daanta ama waxaan waxuun tala ka siin karaysa, haddii xitaa uu waayaba cid uun asxaabo oo wanaagsan oo sirtiisa u ilaalinaysa inuu uga sheekeeyo, dareenkiisa la wadaagaa, wuu ku dawoobi karaa qofka. Taasi waa kuwa markaa inuu qofka tala raadsado. Qodobka labaad, dareenkiisana sheego. Qodobka saddexaad lagu daweyn karo qofku waa inuu iska ilaaliyo inuu qaladkii iyo dhibaatadii ku dhacday ee niyad jebisay inuu si qaldan u xaliyo. Negative coping mechanism baa la dhahaa. Oo mararka qaar dadka waxaa laga yaabaa inuu qofku isku dayo inuu jaad cuno, sigaar cuno, social media isticmaalo. Waxa laga yaabaa qofku inuu mararka qaar sameeyo inuu laga yaabaa inuu obsessive ku noqdoba waxyaabo badan oo naftiisa khatar gelinaysa, oo dhalinyartu ay ku badan tahay. Markay culays nololeed kusoo dhaco, muxuu bilaabaya? Jaad, sigaar, maxay madaxan ku dejinaya kuleeyahay, cadaadska ugu bato. Waa qof uun in yar isa suuxinaya, ileen minute kadib hawshii bay kusoo kacaysaa oo halkii bay taagantao, dhibaatadii lama xalin. Soo arki maysid? Marka waa qodob muhiim qofku inuu negative coping mechanism ka iska ilaasho. Dadka qaar dee waxay isku mashquuleen ama film buu daawanaya, social media buu ku jira, habeen oo dhan buu soo jeedaya si uu isku ilowsiiyo dhaawaci nololeeda soo gaadhay. Iyadna xal ma noqonaysa, weli dhibaatadii meeshii bay joogtaa, wayna sii fidi doontaa un. Marka negative mechanismkana qofku iska ilaalinaya oo cid ku habboonoo tala siisuu raadsanaya, hawshii inuu saxo oo uu ku dadaalo markaasi qofku ku dadaalaya. Qodobka afraad ee muhiimka ee la isku daweeye waxaa ka mid ah qofku waa inuu yeesho adkaysi dhanka niyadda ah, oo qofku inuu jilicsanaado uu wax kasta markaa u nuglaada maaha. Sida caadiga ah qofna laguma imtixaamo wuxuuna awooddeeda lahayn. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Qofku wuxuu awoodun baa lagu imtixaama. Marka dhibaatadan qofka haysata ee maanta uu la tacaalaya, awoodeydii iyo wuxuu kaga bixi lahaa haysta, laakiin uuna garanaynin. Marka very simple waxaa lagu xallin karaya qofkii inuu awooddiisii la xasuusiyo, noloshiisii skillkiisii dib uu dhiso, waxyaabii waxaanu ku xalin lahaa uu barto si uu noloshii u wajihi karo, qofku isku sixi karayo. Stageskan afartan stage la isku daweynaya qofku markuu maraya marxaladood maray coping strategies kala dhahdo, straight forward maaha. Dadka qaar baa ku qaldan. Tusaale, maanta tala siin oo inta badan dad baa noo yimaada talaan siino oo cilmiyada psychology ama counseling psychology cilmiyada aan baranaa ka mid ah. Qofku markuu ku yimaadee 2 ama 3 cisho aad siiso taladii, waxaa laga yaaba cishadiiba inuu dawoobuu doonaya, cishadiiba inuu dawoobuu doonaya. Sida caadigaana qofka markay xaaladaha nafsaaniga soo wajahaan, dee xaalad muddo badan saameyn ku socotay ayuu qofku la tacaalaya. Inay xaaladaasi ka dhamaatana samir iyo waqti bay u baahantay inuu isku dadaalo. Qofku wuxuu doonaya maanta markaa wixii u sheegtaba inuu maantaba dawoobo. Markuu maalin laba isku yarday wuxuu ku hirguul daraysta, "Fine," buu naga dah, ma karayna, awal hore baan ogaana waxaan karayn. Marka waa inay dadku ogaadaan markaad naftaada la tacaalaysid, isdaweynaysid, xaalad nafsaani iska daweynayso, waa waxay u baahan tahay dadaal iyo samir. Intaad horey u socoto, laba tallaabaad horey u qaadi, mid baa dib u soo dhici, labad kale horey u qaadi, mid baa dib u soo dhici. Waa very normal. Waa marka qofku inuu saa u ogaado, saa u dadaalo ayaa la doonaya, saaba lagu daweyn karaya.
Waxaa jirtaa in aad dadka qaar talooyin siisaa. Ma jirtaa dhacdooyin aad la kulantay oo kadibna aad niyadjabkaa ku saabsan oo dadka ka daweyseen, haddii aad nala wadaagi?
Way jiraan, inkastoo private ay tahay, laakiin si guud markaan uga sheekeynayno, dadka qaar waxaa jira mararka qaar noo yimaado oo ilaa naftooda ay gaadhay inay xaalad suicide ay sameeyaan ama ay isdilaan. Waxaan qofkani uu isku dilayo amaba uu ku quusan wax weyn ahayn. Dhalinyarta ugu badan oo inta badan sheyada ku keena niyad jabka way waa sheeyo cayiman. Kow, waxaa ka mid ah xidhiirka ay familigooga la leeyihiin, hooyada iyo aabba iyo xaafadda ay joogaan. Waxaa laga yaabaa waalidku inay aada u fahansaneen dhalinyarta dhibaatada nafsaaniga haysata, waqtigan casriga dhibaatooyinka uu kusoo kordhiyey, isbeddelka nololeed ee dhacay caalamka ku yimid. Hooyada iyo aabbaha amaba walaalka ama walaasha guriga joogta, ilmahan yar markaa dhalinyarta ee waqtigan casriga la socda, waxaa laga yaabaa noloshiisa inayna ogeyn waxa ku jira, wuxuu daawanayo, meelaha uu ku jiro, qaabka in loola dhaqmo uu jeclaan lahaayay la fahmayn. Fahan darro markaa xaafadda iyo ciyaalka ku koraya udhaxaysa horta cadaadis badan bay ku keentaa rag iyo dumarka. Weliba waxaad saameynta usii nugul dumarka, aad ugu sii nugul, oo ninku dee inuu dibadda uga baxay meelaha uu jooga, gabdhaha usii nugul. Marka taasi waa kow dhibaata ku keenta, oo dhalinyaro badan waxaa jira markaa aada uga cabanaya saameynta iyaga qoyskooda ka dhexaysa. Ilmihii wuxuu dareemaya hooyadii inay jeclayn, aabihii jeclayn, dadka kale laga soo dhaweysanayo. Taasi mararka qaar dadka qaar baa ka sheekeeya oo odhanaya: "Gurigaan habeen kasta ku dhexooya, markaan qolkayga hoosta ka xidho habeenkii ma seexdo." Dhibaatooyin noocaas. Waxa kaloo dhibaato dhalinyarta ku haya xidhiidhay samaynayaan, qof bay jeclaanayaan, nolosha inay la wadaagaan bay doonaan, uu isa siinaya qofkii. Biniaadamkana wax kastaa ka suurtagala. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka deemaarmo, noloshiiba ka joojiyo, niyad jabtii ugu weynaad ba qofka ku dhacaysa. Inta ugu badan markaa dadka noo yimaada labadaba ugu weyn, qof xidhiir ka burburay iyo qof xaafadii ay isfahmi laayihiin oo naftiisana khatar gelin kara.
Sidee loo daweyn karaa, maxaa waye, caafimaad ahaan qofkaasi isaga laftigiisu suu isku daweyn karaa?
Right. Waxyaabaa ugu waaweyn qofka caawiya marka la rabo in uu isdaweeyo, inkastoon in horey usoo sheegnay, laba shay muhiimaan rabaa inaan ku daro oo qofka dawadiisa ka caawinaysa. Afartii stage iminkaan sheegnay ka caawinaysa, afartii stage isku daweynay. Ko waxa loo yaqaanaa qofku waa inuu barta naftiisa inuu daryeelo, self care, naftiisa waa inuu qofku daryeelo. Oo qofku mar alaale marka xaalada nafsaaniga ay soo wajahaan, wuxuu u darnaadaa naftiisa. Cuntadiibu iska dayni, hurdadiibu iska dayni, qaladaadkii waaweynee noloshoo dhan buu isagu isa saaraya. Taasi marka waxay keentaa inuu isdayaco. Marka qofku waxa ugu fiican u haystaa waa naftiisa iyo caafimaadkiisa. Taa kow Waa inuu qofka ilaashado, uu caafimaadkiisa naftiisa ilaashado, aad bay muhiim ugu tahay. Cunto fiican waa inuu cuno, hurdo fiican seexdo, uu naftiisa markaasi u ilaashado. Qodobka labaad waa inuu caafimaadka maskaxdiisa ilaashado, werwerada badan iyo fikirkan intrusiveka kusoo noqonaya uu iska yareeyo. Qodobka saddexaad uu qofku naftiisa ku daryeeli karaana waa inuu qofku isku dayo inuu markaasi asxaab wanaagsan ama taageero uu raadsado haddii mararka qaar hawsha ay ku adkaato. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofku inuu u werwarayo cid iyadu iska raaxaysanayso warba wahayn. Waxaa laga yaabaa inuu habeen la seexan laayahay cid ayaan iyadu dee warba wahayn oo nolosheeda caadiga iska wadato. Marka qofku waa inuu miduu isweydiiyo: maxaad naftaada la cadaabaysaa ood xaalad adag la gelinaysaa, ood u warwaraysaa, ood u liidanaysaa, ood mararka qaar khatar isku gelinaysaa, ciddii kalena ay nolosheeda caadi ugu wadata? Hadda ka horba waad nooleed qofka, maanta waad noolaan karaysaa. Marka waa inuu qofku aamino naftiisa inay ahmiyadda koowaad tahay, deetana isaga uu isasaxo, uu isdaryeelo. Waxaa kaloo qofka caawin karta inuu dhiso kalsoonida naftiisa, oo qofka markay xidhiidha ka burburaan ama culays kaloo nololeed ay ku yimaadaan, waxa ugu horreeya saameyn ay ku timaada waa kalsoonida naftiisa, taasoo qofku isku arko qof liita, waxa looga tegay inuu isagu foolxun yahay, iyadu foolxun tahay, qof kartida uu ahayn, isagaa eedii o dhan isa saaraya. Qofku waa inuu eedaysto joojiyo, dib naftiisa u dhiso. Suu naftiisa dib ugu dhisay, waxa kamid oo kalsoonidiisa u hagaajin karayo waa inuu wuxuu ku xooganaa barto, uu raadiyo dib, waa inuu u qoro waxyaabihii nolosha uu kusoo guulaystay. Qof inaguma jiro aan wax gaadhin, qof kasta waxbuu soo gaaray. Wuxuu qofku markaa kusoo guulaysto dib u qoraya: waxaan baan soo gaadhin, waxa qofkii dashaada ahaan baan maanta nahay. Culays way jiraan, waa sax, laakiin intaan dhaafo ayaan intaan ka badan gaari karaya. Marka qaar qofku wuxuu weydiin karaa asxaabtiisa cid lamida inuu bal wuxuu ku fiican yahay u sheegaan, ama dadkii dee aad ku yaqaanay, si uu markaasi horey ugu wato. Taasi waa kow. Qofku waa inuu ogaado wuxuu ku fiican yahay, waa siduu kor ugu dhisi lahaa kalsoonida naftiisa uu markuu kor isku soo qaaday. Qodobka labaad ee muhiimka, qofku waa inuu xuduuda samaysto. Dadka inta badan markay dhaawacyada nolosha soo gaadhaan ama dhaawacyada dhanka nafsaanigii, waxa ku badan inay dadka dhan isku dhiibaan, cid alaale cidda wax ka dalbada ay aqbalaan, looga faa'iidaysto daciifnimada iyo xaaladda ay dareemayaan. Marka qofku waa inuu yeesho wax loo yaqaano setting boundaries, xuduuduu samaysanaya. Waa inuu yaqaano inuu ma yidhaahdo wax naftiisa, diintiisa iyo sumcadiisa aan ku haboonin ee khatarta gelin karaya. Taasi waxay markaa qofka ku keenaysaa inuu ka badbaado in loo soo dhex raaco nuglaashihii iyo dadka uu ka raadinaya inay markaa aqbalaan. Taasi dhalinyaro badan bay ku dhacdaa oo social media maanta ku jirto oo looga faa'iidaysto. Markay nugloodaan baa loo soo dhex maraya. Qofku waa inuu no-da barto xaaladda aanan ku habboonayn. No micnaheegu ma aha inay dadku kaaga tageen. Dadka qaar ba u fahma waxaan diintooda iyo shakhsiyadooda ku habboonayn markay maya yidhaahdaan inay dadkii luminayaan. Taa inuu qofku ka warwara maaha. No-du waa xal, no-du waa xal. Yes-tuna mararka qaar dee inaan laga wada tagamaa, yes-tina meesha ku jirta. Qodobka labaad kalsoonidiisa, qodobka saddexaad kalsoonidiisa qofka dhisi kara waxaa kamid ah inuu hadafyadiisa nolosha dib u bilaabo. Hadduu wax baranayay, hadduu shaqaysanayay, inuu ismarkuuludi markaa noloshiisa u bilowda aad bay u caawin kartaa si uu isku hagaajiyo.
Abtidoon, way adag tahay cafisku, dadka inta badan dadka ma cafiyaan. Bal maxay muhiim ugu tahay bogsashada, maxaa qofkaa dhaawacu soo gaadhay cafisku?
Waxyaaba Ilahay nimcooyinkiisa waxaa kamid ah wixii dhacay inay iloolo. Biniaadamku hadday haystaanuun wixii noloshooda soo maroo dhan ma noolaan karayaan. Marka cafinta qofku uu cafinaya naftiisa kow maaha inuu dadka cafiyo. Waxa ugu horreeya cafiska laga bilaabo waa maxay? Nafteeda inaad cafiso. Hore saan imika u sheegay, qofka markay xaaladan nafsaaniya ama niyadjabi soo wajahaan, waxa ugu weyn uu ka warwaraa oo eedda saara waa naftiisa. Adu maxaad go'aan qaldan u qaadatay? Maad ka fiirsatid dalada dadka maad qaadatid? Isagaa markaa eedda isa saara. Kuwa qofka waxa la doona naftiisa inuu cafiyo, labana dadkana cafiyo. Marka cafisku wuxuu ka bilaabmaa inuu qofku fahmo wixii uu dhacay, shaygii la'aantii waxbaad noqon karaysaa. Waa kow. Marka qofka siduu isku cafinaya waxaa ka caawin kartaa shaygii inuu dhacay horta inuu aqbalo, inuu markaasi uu deny gareeyo, dee diida maaha, wuu aqbalaya. Laba, waxaa kaloo kamid a waa inuu cashirun ka barto. Waa fine, noloshaan soo maray waa cashir baan ka bartay, deetana waa saxsamaya. Qodobka saddexaad qofka laga doonayo cafinta laftarkeega waa inuu fahmo conceptka ku jiro ah waxaad ka dawoobaysaa wixii ku haystay. Qofku waa inuu waxyaabihii inuu waxaan cafiye ka caawinayay ee noloshiisa kamid ka ahaa ku dadaalo, iskana ilaasha waxaa inta badan xasuusinaya xaaladii markii hore uu ku jiray in alaaliya inta uu ka yara dawoobayo, iyo qofku inuu dib naftiisa dee u maalgashado. Maalgashiga nafta waxaa la dhahdaa inaad samayso wax ka duwan wixii shalay aad samaysay, ood gaadho heerkii ka duwan heerkii shalay aad joogtay, heer ka duwan. Waxaana simple la dhahdaa mar alaaliya markaad doonayso inaad aargoosato, aargoosiga ugu fiicani waa inaad kor u dallacdo oo meeshii shalay aad taagneed aad kor uga dallacdo. Meesha sare markasta dad wanaagsan baa joogo oo ka sharaf badan oo ku jecel oo wanaagsan oo dadka horkaaga wanaagsan. Kor u dallac markaa. That's best revenge somebody can ever do. Ugu dambayn qofku waa inuu aqbalo, acceptance stage buu markasta naftiisa hawsha way dhacda waa inuu saa aqbalo. Kulley barnaamijkeenu waanu malayn waa iska gebagaba. Waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena, waxyaabaa dadku ay ka niyad jabaan way badan yihiin oo inta badanna waxay ka dhashaan waxaa loo yaqaano filasho la'aan shay qofka ugu dhacay, wuxuuna qof ka filaynin ciduu ka filaynin oo kaga timaaday kaga dhacda. Ilahi subxana watacala wuxuu inoo sheegayaa: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaan nacno oo khayr buu inoo lahayn, shay baan nicibnahay oo laakiin khayr noo leh, shayna waan jecel nahay laakiin shar noo leh. Marka wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka haddii tusaale shay lagaa qaado nolosha, xikmad baa ku jirta, shay ka wanaagsan baa soo weydaaran doona.
Marka qofku waa inuu mutafaa'il noqdo, positiveka wax ka eego, haddii wax laga qaado wax ka wanaagsan baa imanaya. Intaa inu fahmi wey. Waad mahadsantihiin sida aad i wareysateen iyo fursadda ay siiseen KF Media.
Bal fariintaada ugu dambeysa aad u dirayso dadweynuhu maxay tahay?
Bulshada fariinta ugu dambeysa u diray waxa weeye,
Ka horma kule man ku darna.
Waxaan ku daraynaa hal yaro fariin baan bulshada u diraynaa aada u muhiim. Fariintaas waxa weeye, ha dheelsanina inaad ilaashataan caafimaadka naftiina iyo ruuxdiina si lamida sidaad u ilaashataan caafimaadka jirkiina. Oo qof marka xumad iyo qufac iyo ay ku dhacaan waa ka dhakhtarka ku hordaya. Saas lamida dadku waa inay fahmaan, inay talooyin raadsadaanoo caafimaadka naftooda ay ilaashadaan, kaasoo ka muhiimsan mararka qaarba caafimaadka jirka. Qofka hadduu maskaxdiisa waayo, siduu doonaba u xoog weynaadee, jirkiisa micna ma sameynayo. Intaaban kusoo gabgayn. Waad mahadsantihin.